Magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu aasay taliyihii ciidanka nabad sugidda maamulka kumeel gaarka ee Jubba iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa. Taliyaha ayaa la sheegay xalay in ay wadada u galeen gudaha magaalada Kismaayo maruu ku dhex marayay gaarigiisa kooxo hubaysan, iyadoo la sheegay in rasaasta la hubiyey uu taliyaha u geeriyooday. Warar aanu ka helnay magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in qaar ka mid ah kooxihii weerarka ku qaaday taliyaha ay horey u ahaan jireen ilaaladiisa. Aaskiisa ayaa maanta waxaa ka qayb galay wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha ee maamulka kumeel gaarka ee Jubba, wasiirka arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin kale. Dhammaantoodna waxay sheegeen in ay baaritaan adag ku sameyn doonaan ciddii ka mas-uulka ahayd dilka taliyaha nabad sugidda.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen ciidamadii amniga oo uu ku jiray taliyihii amniga ee Kismaayo. Falkii xalay foosha xumaa ee loo geystay baan ka tacsiyeynayaa, uga tacsiyeynayaa. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa dhammaan ciidamada amniga Jubbaland meel kasta ay joogaan. Waxaana uga tacsiyeynayaa geeridaas naxdinta lahayd ee xala dhacday oo falka fulinimada ahaa ee nimankaas Soomaali diidka oo islaan diidka ay fuliyeen. Waxaan kale oo aan rabaa inaan ummadda u sheegno, nimankaasu hadda wixii ay fali lahaayeen horay bay Soomaaliya ugu faleen. Ama shaar ha gashado ama ciidan ha ku dhuunto, waxa weeye hadda waannu iska warqabnaa insha Allahu. Waxaana ka soo bixi doona tillaabo aan naxariis la'aanta ay wax u samaynayaan, tillaabo aan naxariis lahayn baa ka soo bixi doonta insha Allahu.
Waxaan joognaa qubuuraha magaalada Kismaayo. Shil xalay dhacay, nimankii nabaddiidkaa ee diindiidka ee Soomaali diidka ee noolal diidka fal ay sameeyeen yaan joognaa. Dad ay laayeen oy si fulaynimaa ku laayeen aaskoodaan joognaa. Waxaan rabaa marka inaan laba maseed ama laba farriinood aan diro. Farriin waxaan u dirayaa iyaga, farriin waxaan u dirayaa iyaga. Waxaad ogaataan laga bilaabo maanta ninkaan Shabaab ku tuhunno, ninkaan Shabaab aan ku tuhunno, meeshaan ku tuhunnay baan go'aan kaga gaadhaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan arki doonnaa haddii Ilaahay idmo kooxdan noolal diidka ee nabaddiidka ee diinta Islaamka foolxumaynaysa inaan gacan adag, gacan adag oo jiritaankooda lagu waayo inaan la gelayno laga bilaabo maanta. Taas waa taas. Ta kale waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, nimanku Soomaali ma aha, diintay haystaanna annagu ma garanayno. Diin oo dadka nolosha diidaysa oo masaajidda dadka cilmiga lahaa iyo dadka ku habboonaa inay ku cibaadaystaan aqoontu lahaa ay ka saahideen. Waxaad og tihiin in maanta masaajidka sidaad rabta aad oogu cibaadaysan karin oo laga wada cabsanayo, ayagaa sabab u ah.
Taliyaha ciidanka nabad sugidda ee maamulka kumeel gaarka ee Jubba ayaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Ciise Kamboni, waxaana dhowaan xilkaas u magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe.